Geliyey.
Ma mar labaad?
Mar labaad nuskiilo jaadaa la ii geliyey, waxaana la igala baxay lacag ilaa
Okay, su'aal baan weydiinayaa markaa tiimka. Markan ma Shakiiraa khaldan mise iyagaa khaldan? Mari dagaal laha dago mar labaad idage anaa istagay. Markan iyadaa istagtay ku soco.
Annagu beydka Ilaahay baan ka nimid, gabdhihii waan macasalaameeyey, waxba kuma samaynin. Waxaan kuri meelay igala qaadan male, gabadhani meelay igala qaaday male, gabadhani ifkayba ii nacbayd, wuxuu Alla abuuray oo koonka yimaadaba ii nacbayd.
Ah, Waay.
Faadime ma qaldanaynoo, yani isma odhanayo horta eeg Baytullaahi Alxaram, isma odhanayo dee maaragtay in yani Baytullaahi Alxaram Ilaahay subxaanahu watacaala qof walba camalkiisunbuu la tegayaa.
Mhm.
Oo Fircoonba wuxuu ku dhintay, waxaan ka wadaa iisha Abilahaba wuxuu ku dhintay makii makuu ku aasan yahay, makii Madiinuu ku dhintay, dee Baytul Aamin buu ku dhintay.
Mm.
Washington kumuu dhiman, sax? Soo qof walba ka joog ama Madiino joog, camalkaaga la joogtaa.
Aada weyn. Aada weyn.
Waxaa dhacda ciilkay gabadhan ii qabto, gadaal baad ka ogaan doontaane, waa idiin sheegi doonaaye.
Ah,
Dhibka ugu dara ugu badan ee i haysta aniga markaa i haystaa waxay tahay ma ogi markaa.
ah,
Markaan saa uga soo baxay aan Maka ka imid, subaxii waagii baryay gabdhihii baan wacay, waxay ku dhaheen: "Walaalo dee hurd anigu waanu ku weyne xalay waan baxnay."
ah.
Haye. Thank you, Faadimo.
Waan baxnay waan ku weyne markay yidhaahdeen unbaa halkii meesha kantaroolkii biyo samsamaan wataa iyo timir. Marka timirta waxaa la yidhahdaa cajwa iyo sufraan, waa laba timir. Rasuulkeenu sal Allahu calayhi wasalam marka la tago aad waxaan u jeclaan jiray anigu rasuulku hilibku u jeclaa waxaa ka mid ahaa garabka.
Alayhi salaatu wasalaam. Calayhi salaatu wasalaam. Qof soo xajay horta mid ku jira? Xajka soo xajay ama soo cimraystay? Ku soco.
Haa, anigu waan soo xajiyey, alxamdulilah.
Haye.
Xajii cimraba waan qabaa, alxamdulilah. Waxaa dhacday waxaan sameeyey, allahuma mustacaan calaa maa yasifuun, garab baan wataa. Anu waxaan ahaa dadka rasuulka aad iyo aad iyo aad iyo aad wardigana aad baan u jeclaa, talabaad nebi ammaanka aad u tirin jiray, alxamdulilah.
Mm. Mhm.
Cabdiqaadirow, anigaa kula hadlay halkaas soo fadhiya, booliskii dalaq waa lay qabtay, waa lay baadhay, beriisa garab ku jiro, adduunya ku jiro, halkanunbaa waxaan kudhi lay baadhay jaad dho.
Ma jaad kale?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Jaad kale ah.
Jaad kale sidaadii la iga qaaday fartii, waa markii labaad. Jaadkana way iibinaysay, wii wii wii, waaba lay qaadaye. Ninkii kelmad kaleba ima odhanin, siduu ii sii waday wuxuu igeeyey jeel sida uu u egyahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, jeel siduu u egyahay, faalxumada, qarmuunka, xaaladda ka taagan masqusha. Haa, sheekada anay igu dhacday walaal, sheekada ma xidhni kabaheeda waa aniga wey.
Sheekada Shakira ku dhacay waa wax Shakira ku dhacay weye.
Haa.
Waa mar la xidhay oo xaaladuhu jeexjeexeen.
Mas waxaa isku dhex yaalla masqusha, wallaahi Cabdiqaadirow, wallaahi ma yaalla furaash male, wallaahi waa sagxad, xabad furaashi ma taalo.
Ku soco. Mm.
Haddaaba dadka la dhahay qaar baa furaash baa hadda la keenayoo roog baa yaalla, waa kulayl meeshu, waa naar male.
Mm.
Waxaan ku idhi masqushu iyo qolku isku dhex yaalaan, masqushu albaab male.
Haye.
Qolad yar bay ku taallaa, waad ku qabaysan, waad ku xaajoon, waa tii fadhiga kadaloobka.
Tii la fadhiisanayay saas loo qodobsanayay.
Haa, waa taa.
Haye.
Waxaa dhacday halkii baan fadhfadhinaa, waxa weeyaan waa Bangaladesh, Hindi, gabdho Bakistaan ah, Soomaali, Eritreyaan, Oromo, allahu mustacaan, qoladii kale maxay, Senegal. Waa la badan yahay meesha, waa laga buuxa.
Mm.
Waa hool de, ma hadda qol lagu siinaad qof la seexanaysa waxaasi ma jiro. Waa hool, waa waxa weeyaan eerboodkii Aadan Caddo kor ka xidhan.
Haye.
Waxaa ku yaalla intaasoo masqulood.
Mm.
Waxaan ku yidhi waxaa loo dhaqayaa koox koox, naag baa imanaysa, koox koox baa loo dhaqayaa.
Haye.
Cuntada waxaa la keenayaa disti weyn oo ila qabaa, waa bahal bariisoo qarax, laa ilaaha illaa Maxamedu rasuulullah, qaylinaya qalalalalabjam. Suugadu waxaa lagu daraa cuntada alaabta meydka lagu maydho oo meydku ma uro, lagu maydho oo adiga dhanba waad hurdad ka maantana waad hurdaysaa uun, waa wax yaalla unbaa tahay baa lagu daraa.
Haye. Wax lagu daraa wax lagu seexanayo.
Wax damiirka kaa dilay ood ku seexanayso.
Haya, adkaatay wallahi.
Wallahi qofkaasi wuu soo maray, waa runteed buuri. Wallahi qofkaasi wuu soo maray, waa meel lagu ba'ay. Waa la ii yeedhay maalinta maxkamaddaa la igeeyey. Waxaa laigu yidhi waxaa lagugu xukumay 7 bilood.
Lagu xukunba?
Waa lay xukumay, 7 bilood baa laygu xukumayaa iyo tarxiil. Ilaal waxaa laygeenayaa Belidoogle, Soomaaliya dalaq.
Haya.
Waktigu ma dhammaado, waktigu ma dhammaado, waagu ma baryo, gobolku ma dhaco. Waxaan ku yidhi haddaad dalbato cunto waa laguu keenayaa, xor baata, waad iibsan kartaa cunto banaanka.
Haya.
Qof baa kuu keenay cuntaad dalbanaysaa, qof baa kuu keenay, moobeelkaagaad haysataa oo moobeelka lagaama qaadayo.
Oo meel fiicanaya. Haya.
Moobeelkaaga waa haysataa, furaash male, barkin male, inta qof gataata dhacay waad yaabaysaa. Waxa ii keenay dharkayga, waxaa ii keenay safiirka ii yimid, dharka ii keenay. Safiirka Soomaaliya ii yimid, dharkuu ii keenay dhab. Dharkii markuu ii keenay dharkaygii, dharka waan maydhanaa 2 cisho, hal wuxuu ku qalalayaa hal daqiiqo. Meesha waa naar. Munkeefka waxaa naloo soo daayaa duhurkii marka cadceedu aada u kulushahay, 5ta galabnimona waa la damiyaa mukeefka, because mukeefka korontada maabaha baa dhiibaya. Waxaan ku idhi wuu bilaabay inuu iisoo diro. Waxaan ku idhi ninka carabka ahaa waa ii infacni markaan baxayo, waxyaalahaan u baahbaahda yaryar mooyaane waxbaa iisoo dirin baan ku idhi intaa. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi boorsada aniga aan watay halkanun baan barkadaa, iyadun baan barkadaa. 3 bilood markaan xidhanahay oy bishii afraad bilatay, nafteydii baan nacay, waxba ma cuno, waan baaba'ay. Dhakhtarkaa la igeeyey, waxaa la yidhi xabad dhiiga kuma jirto, waa sakaraad.
Mm.
Dhakhtarka qof waxaan ahay dajaal ku jirtee, fitamiinihii dawaa la iisoo qoray. Gabdhaha mid mar baa qur'aan igu akhrida.
Mm.
Cuntadii baan ka wiswisay, wiswis baa igu dhacay, waan sakaraaday. Waxaan ku idhi marba caloosha kiniinka calool xanuunka ha odhanin, xataa haddii laguu soo qoro dawooyin kaloo la isticmaalo si aad meesha ugu isticmaasho ma jiro. Kiniina la ii soo qoray. Naagtu waxay bilowdayba tii dawada ii soo qortay inay markay dawada isiinaysa ii yeedho banaanka, sida anoo dadka siinaya dawada ay ii yeedho banaanka igu siiso. Waxay bilaabeen inay hal saac, maadaama aad u sakaraaday oo meesha aan ku dhex xanuunsaday, inay hal saac i kaxeeyaan oo i geeyaan meesha yaree banaanka oon cunto kale oo tan ka duwan cuno, because waa isku cuntadii uun, waa makaroona isku dhex karisa oo calool xanuun ah iyo bariis isku dhex karisa oo calool xanuun ah. Wax intaa dheer meesha ma yaallo. Nah male, shaah male.
Mm.
Shaah hadday keenaan waa disti shaahahoo si ay dhadhamaysa aadan garanayn. Biyuhu waa biyo cad baad iska cabaysaa, tuumbadaa ka cabaday kuu taallaa. Waxaan ku idhi waa balanbal iyo hoog, ciil, rafaad. Waxaan ku idhi qaracan, oohin waa i dhammaystay. Aniga hal gabadha ugu oohin badnayn, saan u ooyeynay bay shaaro xiribo naga daateen. Waxaa la gaadhay.
Adiga Shakira, marka hablaha kale ma kuu maydhaan dhabarka?
Yaa?
Dhabarka ma kuu maydhaan maadaama dhabarka la isku maydhayo?
Maxaa la ii mari? Waaban ooya, maxaa la ii mari? Anu qof ooy, anu waaba la ii yaqaana, ooyeysaaba laga yaqaanaa meesha eh. Anu halkan baan ka ooyayaaba.
Ooyeysa. Haya, Shakira ooyeysa.
Anu haddaan anu haddaan meedhanayana anu baa soo meedhanayay, laakiin anigu iyagana walaa waan la heesaa, walaa waan la farxaa. Anigu ooyeysa ii bixiyeenba, wabaa naamarun baa lagu sii deynayaa, wax yar baa kuu hadhay. Saasaad maaragtay aad waad ka baxaysaa. Oohinun baan ku jiraaba anigu, ooyeysa ii bixiyeen. Horta niyo heedhe, gabadhani oohin badanaa. Horta maxaad la oydaa?
Haya.
Lama hadlo, oohintaasaan iska wataa oo iska qaracanahay. Saan u ooyey, eenu ooyey, eenu ooyey, eenu ooyey, eenu ooyey, eenu balanbalsanaa. Ee Cabdiqaadir xaaladayda xaalad noqotay, een rafaaday. Maalin dambe jeelkii aan ku jirnay masqushiisa saabuun sibir buu ahaa marmara. Saabuuntii aan ku midhanay aan ku siibtay lugtaan ka jabay baf.
Yaa.
Lugtaan ka jabay baf.
Inaa lilah. Sorry, samurda ka dhiga guys. Sorry, samurda ka dhiga.
Lug ah,
Caawa Shakira kabama xidhna oo sheekadeedii markii jeelka xaalad ku jeexjeexan weye. Ku soco.
waan jabay, waan jabay. Markaan jabay oo dhiigaygii cirkiyo dhulka sidaa u kala jeexay ayaa waxaan ku idhi la wacay. Waxa dadka bal ka waran lagu leeyahay qof bini aadan ah ayaa jabay. Waxay qaatay inay ii yimaadaan anoo mantagii dhammaystay, sakaraadii hoogay bay ii yimaadeen.
Haya.
Markay ii yimaadeen, allahu mustacaan, ayaa waxaa dhacday in laygeeyo maaragtay ambalaas qaado, dhakhtarkii laygeeyo. Waa laysoo kabay, jibs baa laygu soo xiday, lugta dhan baa layga xiray. Dhakhtarkii waxaan ku jiray 3 habeen. Waa la i keenay iyagoo i wadaa la i keenay. Laba qori baa laygu wadaa oo maaragtay dee laba qori oo inta la xiday kor laygu hayo. Meel bay ii baneeyeen oo geeska aniga aan fadhiyey. Annaga sankay naga xidhanaya markay soo gelayaan, iyagu sankay xidhanaya, waa u xidhan yahay sanka dhan. Ur ma rab, ur ma rabaan, sankaa u xidhan.
Haya.
Waxay ii keeneen furaash yar oo nafar ah iyo barkin kore iyo meel lugta aan saaranaya ii keeneen. Halkaasay keeneen. Gabadh bay ku yidhaahdeen lacag baan ku siinanaa caawi oo meesha ka mid a. Xataa waad lagu jabtaye aan guri cidlaha ku geynayo qol ma jiro. Waxaan kuri garaac bay bilowday gow gow lugta kinin xanuun baa biyo ii keeneen. Waan ooyaa ilan qofku markuu dismoral yahay ma kabmo. Way soo eegeen haddana 17 cisho kadib lugta waa sideedii. Ninkii wuxuu igu yidhi dhegeyso igu yidhi adaa isdilaya because wuxuu yidhi gudahaad ka ooyeysaa iyo qalbiga habi ma tihid saasaad u kabmilaaday waxba kuuma tarayso lugta cudur hayska gardiyaan lagaa goynin buu igu yidhi. Niyadaada dejiso habeenkiina dadka wuxuu yidhi ducada bini'aadanka ilaahay waa la aqbalaa aan waxba kuma qaban karo kuma sii dayn karo yidhi waad rafaadsantahay laakiin igu akhriya dhe buu yidhi dadka qur'aanku akhriso salliga nabiga mari lugtu way kuu bogsanaysaa niyadda khayr u sheeg.
Haya. Haya.
Ninkii intuu ila hadlay ilintu shalalalala waan ooyaya waan ooyaya saan u ooyayay ee u rafaadsanaa een u balanbalsanaa. Waxaa dhacday in ay dhammaatay bishii dhammaatay waa la isoo waxa la wey roonta lugta sidii hore maha way soo qabsatay cidhibta ku soco saan yeel adugu waxay 30 daqiiqana banaanka soo yar lugeeyo iridda banaankeeda jeelka. Waxaan ku idhi hoog iyo balanbal. Dadka waxaan la yaabaa Cabdiqaadirow intay yidhaahdaan wadan ku nool wadan dad gaala ah wey dadkana la noolnay waxba kuuma geystaan sharci baa lagu siiyey waad cuntaa waad cabtaa waad nooshahay weliba caybaad ugu sii daraysaa. Wadamada islaamka dhibaatada ummadda islaamka lagu hayaa yaa ka xun dadka sida loo galo oo halka weliba Cabdi iyo aswadda lagu odhanayo ninka madowda lagu haynayo.
Ma aswad bayna odhan jireen?
Way yidhahdaan anu kale khadaamad ma noqonin laakiin dadka khadaamad waa la odhanaya laakiin aniga naagaan u mariya igu tiri inti samra waad maariin baa tahay tiri.
De waa tahay markaa macaab baa anti samrax.
De animaa doortay ilaahay baa i abuuray animaa doortay.
Macaabda kama wado adiga qof oo cadda dad ku dhahdo iska caadi. Anigu kolley uma haysto cunsuriyad. Inaga dadka ugu xun adduunka dadka kale qowmiyadaha kale cunsuriyadeen laakiin inagu dhexdeena is cunsuriyadeenna.
Waanaga waanaga annaga ugu
Hadda qabiilka haddana la idhaahdo madhibaanka aan ku sheegno aan dhahno waa la cunsuriyadeeyaa. Diin ahaan isku mid baan nahay, dhaqan ahaan isku mid baan nahay, jir ahaan isku mid baan nahay, dad isku af Soomaaliya nahay, waxaan ku kala duwannahay ma jirto haddana waa la yasaa. Innagaa dadka ugu xun. Marka inagu Soomaali haddana inaan cunsuriyadba ka hadlinba.
annaga ugu
Ku soco.
Wallahi beentaa maaha. Waxaa dhacday Cabdiqaadir in wallahi waxaa laygu yidhi waa lagaa soo jarayaa 13 cisho kadib waa lagaa soo saarayaa la soco. Waa layga soo jaray waan fiicnaaday meeshii lugtii xaad bayba ka soo baxdayba. Waa intay duubneed jibista ku jirtay lugtoo dhan wada xaad bay noqotay. Markaasay naagta waxay dhahay carabtu way necab yihiin moogta xaadda. Waxay tiri xaaddan baan kaa xiiraya. No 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 Waxaan ku yidhi annagooba lagu heestaa waddan gacmahaaga xaadda markaan soo xasuustaan hoosta ka yidhi. Cabdiqaadir markii la yidhi waxaa ka dhiman tarxiilkii 17 cisho kadib bes waa la baxayaa. Farxadaydii baa cirka iyo dhulka gaadhay. Yaa intaasaa hadhay haa. Dadka qaar waxay u ooyayaan Sacuudi Carabiya maxaan uga tegaynaa? Anigu waxaan u ooyayaa hal martalo iftiinka adoo xor ah oo socda ma tegi doontaa adoo xora?
Haya.
Waxaana laga dejiyey horta ayaan laga dejiyay aan odhanayn waxaa noo yimiday safiirka noo yimid wuxuu yidhi waa laydin kaxaynayaa ogaada isdiyaariya intii Soomaalida ahayd qolo walba safiirkoodii baa u yimiday ama qusulkoodii saa u taqaaniin. Waana lala hadla nolosha xilligaan baxayni. Diyaar goortaan isdiyaariyey 2 saac ka hor anigu diyaar baan ahaa. Intaan labistay kabahaygii waxayga noloshaydii barfuun iyo xareysnaa isku buufiyey. Markaasaa barfuun iigu horreysay hal saac soo maydhay nal iska dhigay soo labistay. Yaan waxaan ku gabadha dhoofaysa another level iska soo dhigay saan waxaan leeyahay nabadee.
Dee Shakira xaajigiina waad u xiistay dee ku soco. Wayse sii cadrisay Shakiri, way sii meedhatay, waa diyaar, way sii xiiratay.
Wallaahi billahi. Qandhuur
Haya.
Qandhuurtii gacalaa heraan herta Faadumo yaaba xasuusta maanaa teedii ay tahay. Ninka carabkaa baa ii yimid wuxuu igu yidhi waxaan ku hayaa $7,000 baan ku hayaa buu igu yidhi lacagtaadi qabso waana kuu soo sarrifay wuri boqshad baan kuugu riday qabso fartu iga saaray wuxuuna igu soo dul qoray boqshada khayr ayaan atmanaalag bitawfiiq buu igu soo qoray.
Haya.
Lacagteedii baan qaatay Cabdiqaadir oo dhixirkaan ku xidhay dhixirka ayaa gumeerkaan ku laabay dalaq baan meel siiyey ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waxaana la diyaaradii diyaarad
Lacagtu maanay googa imankaa kala geliya ama kululaanayn.
ma googayse.
Markuu ninkii Soomaaliga yidhi hadda ayaan duulaynaa, waxaana u soconaa ila alcaasimata Soomaal. Mee wuxuu yidhi ilaa, wuxuu yidhi ilaa Soomaal. Markuu yidhi farxad, ani waxaan la ilaahay hal mar Soomaaliya xataa weligay ma arag, ilaah anoo nabada ma igeyn kartaa meel Soomaaliya looga hadlayo? Balidooglana laga dejiyey.
Haya.
Markii Balidooglana laga dejiyey ayaa waxaan kuri kusoo dhawaada dalkaaga, kusoo dhawaada dalkaada. Oohin ani wabaa waa iska baroortay, alxamdulilah. Mid ila socoto iga darada Hindiyan way ila oysay, waa isla ooynay. Mase ma waxaan midnay waddankeenii? Haa, alla oohin. Laakiin xaggeen aadaa? Cidna ma garanayo. Weligay Muqdisho ma tegin, weligay Soomaaliya ma tegin, cid ma aqaano, meelaan taga ma aqaano. Laakiin wallahi hadda ilintaydii berigii igu taagneed ma taqaannaa, walaa igu taagan. Waan qaraacmay, waxaan ku yidhi Soomaali miya? Meel Soomaali baan nimidnay ciil. Waxaan ku yidhi anigoo dhan waxaan ku isku darsamay. Waan baxnay.
Shakira laguma maqlo.
Dugla noo sheega, soo qor.
Hotel baan deganahay, waxaan joogaa caasimadii. Wuxuu yidhi waa tigirkaan soo goosanayaa, 3 ber kadib waan kula joogaa. Waxaa dhacday inaan maaragtay inaan wax ugaasay waalan tahay inaan maaragtay
Filan lagugu dhufeeyey, subscribe ka dhacay. Guys, dad badan oo subscribe ka dhacay ma ogidina laga yaabaa. Ku soco.
Inaan maaragtay markuu waan ku imanaya kaal iska arag Cabdiqaadirow. Ani waxaan rabaa waxay ku fiican tahay maa taqaana qofka meesha u dhashay. Ani waxaan u arkaa markaa inaan la dhashay, yani Soomaalida meesha joogto o dhan inaan la dhashay, because jeelkii baan kasoo baxay, rafaadkii baan kasoo baxay, farxad. Dhakhtar baan ballansaday. Dhakhtarkii wuxuu iga qaaday caafimaadka guud oo dhan. Wuxuu igu yidhi wax yaroo infectionaa jira jirkaaga, dawo ii soo qoray. Farmasi baan soo maray, waxaan soo iibsaday dawadii. Gurigaan imid, waxaan hoteelkaygaan imid. Waxaan ku waxaan rabaa qof aan la sheekaysto, cidna ma aqaano. Hoteelkan kusoo laabtay. Waxaa kaaga daranba waxaan ku faraxsanahay daaqada intaan furtay hawada igu socota, laydhaa iyo kan hadlaya waa Soomaali, kan hoteelka iga qaaday lacagta waa Soomaali, kan receptionka fadhiya waa Soomaali, haddaad taxi u yeerato waa Soomaali, baskanaad suuqa u raacaysa waa Soomaali, maqaaxidanka waxa kaa iibinaya waa Soomaali, kan maaragtay kuyeli kabaryeriga aad la hadlaysa walaa waxay keen waa Soomaali. Wixii oo dhan farxad. Anigu lacag waan haystaa, wax iga maqan male, laakiin farxada meel isgeeyey waay. Ninkaygu waa reer koonfur, wuxuu ku dhashay magaalada uu kusoo koray, meel meel buu u yaqaanaa. Waxaan kuri isagoo lalaya waaka wuu yimiday airportkii baa hoteelka maan u sheegay waaba ka uu yimiday isagii ku dul oy. Waan soo balanbalay isagii sidoo kale dawooyin buu ii wadaa, waxaan dhar boorso dhar ii wadaa. War show Xamarey, Xamarey, show isma taqaanide, hal xaafad baan joogaaye. Sow Xamarey, xaafadan haddii lagu baaba'ayo xaafadda aroosyada ka dhacay adduunka. Show Xamarey waaba another levelba. Halkan waa magaalo, halkan waa magaalo, isma oga adduunyada say u weyn tahay. Waa ka marba magaalo igeeyey. Wuxuu igeeyey suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha markuu igeeyey, gudaha markaad gasho meel waxaa jirta Cabdishidaye la yidhaahdo. Cabdishidayaha qof baa ku afduubanayaba haddaa istiraa moobeelka gal, kaale kan gal, kan kaale ka iibso, kanaa fiican, kanaa shidan, dan baa ugu jirta because lacag yar baa la siinayaa. Markaad suuqa istiraa dahabka tag, gabadh baa ku dhahaysa kaale, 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 halkan soo gal. Abababa marka cabaayad baan xidhanahay, khadaama, khadaama, waxaa lagu odhanaya ku sheega khadaama hada bilcarabi xarakaat. Waxaa lagu leeyahay berri baad madoobaanaysaa.
Reer Muqdisho waa idin salaamay.
Wiil baa igu yidhi wallahi anaad ii ekaanaysaa.
Thank you Filan. Haya.
Wiil baa igu yidhi anaad ii imaanaysaa. Yacni Xamar waxaan ka wadaa degmooyinka gudaheeda, yacni degmooyinka Xamar gudaheeda.
Challengegaas Cabdiqaadirow 15 minidoo qudhaatoo haystaa, waa saddex mid baa la taabtay, labaa hadhay.
Haye, thank you Maxamed. Subscribe-ka guys inoo saara please. Subscribe-ka shan qof oo degdeg ah.
Qurux weeyaan magaalo magaalo xaafad xaafadaha ku dhex yaala Xamar gudaheeda waa xaafado qurqurux badan.
Haya.
Waxaan kasoo helaa cuntadii ha odhanin, dalxiis buu meel kasta ii geeyey. Xamar Weynu ii geeyey. Wuxuu yidhi kaalay, waxaa jira kalluunka meesha Xamar Weyne laga soo iibsadaan ku geynaya. Xamar Weynu ii geeyey meesha kalluunka, kalluun dhaadheer, yuumbi, deerow, deerow, deerow. Nin Deerow la dhahan jaar ahaan jirnay. Waxaan show ninku kalluun buu ka dhargay, wixii Deerow loogu bixiyey. Waxaan ku dalxiis halkan geey, halkan geey, Afgooye, beerihii Afgooyuu i geeyey oo intuu cambihii ka daatay Cabdiqaadir oo dhulka saa cambihii u wada jiifo. Rafaadkii aan soo maray waxaan usoo iloobayaa waxyar waxyar. Way soo wareejiyey, halkan geey, halkan geey, halkan geey. Xamar waxaan joognay 4 bilood.
Haya.
Waan ku dalxiisnay Xamar. Marka dambe diyaarad baan kasoo raacnay, Berberaanu nimid, Berberaanu nimid, Hargeysaan waan soo gudubnay, Jigjigaan nimidnay.
Haya.
Ilaa hooyaday dhabteeda Ilaa hooyaday dhabteed aan ku seexdo oon hooyaday u imaado, waxaan kudhi wayga bii waayey rafaadkii.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyadii markaa uga sheekay rafaadkii aan soo maray iyo duruuftii, hooyaday weylo ooyday, hooyaday oohin, walaalahay oohin, hooyaday aniga dartay bay carab dhan u nacday.
Haye.
Waxa dhacday sheekadan waxaa iigu darnaa ee iigu darnaa Sheekadan waxaa iigu darnaa qofka
Roob baa daaya, si daaqada iska xidha, ku soco walaalo.
Kaaga dhabtiisay kaaga ba'day.
waxaan oo
Maxaa dhibaatadii oo dhan hooyo maaha, ku soco.
Sheekadan Ogaasay waxa dhacday inaan maaragtay markaan imidnay magaaladii ayaa waxa isoo wacay adeerka isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Adeer, dhibaato badan baa kusoo gaadhay adeer.
Haye.
Waan maqlay wax walba kusoo gaadhay, waan ka xumahay, laakiin adeero mid baan rabaa inaan kuu sheego."
Haye. Waa adeerkii walaalkii?
Haa.
Haye.
Adeer mid baan, haa, adeer mid baan rabaa inaan kuu sheego. Waan maqlay inay dhibaato aad soo martay, jeel ku jirtay, intaas aanan kuu imanin, laakiin qof baa raba inuu kula hadlo, cafis ku weydiisto.
Haye.
Yaa raba inuu cafis i weydiisto marka?
Adeerka gabadhi miyaa?
Qof baa adeer la joogo raba inuu cafis i weydiisto.
Allah hayaa.
Bal timadkaa.
Ma maqlaysaan roobka?
Alla madana baa.
Roob dhagaxaanada ay yihiin. Ku soco Shakira.
Waxaas ma dhagaxaan baa? Naasowka ninkii loo soo daatay.
Salaamo.
Alla Cabdiqaadir, ilaah kuu sahla, aniga daruur bas baa jirta. Maxaa loo dhan bii daayay? Ku soco qaali.
Waxa dhacday gabadh baa ila fadhida oo rabta, qof baa ila fadhiya oo rabta inaad cafido adeer.
Waa naag siibada.
Ilaahay baan kugu dhaariyay adeer, cafi qofkan, cafi, uu dhibaataysan yahay adeer, cafi. Habeen kasta riyaa lagu dilayaa, habeen kasta masas baa eryanaya, habeen kasta waxaan ku idhi way dhibaataysan tahay, iyadoo hurday sasaysaa, ooyeysaa, ee cafi, ee cafidaasay haysaa. Adeero waan ku baryayaa, ee cafi.
Haye.
Aan cafiya waayo qofku.
Haye.
Yaa ii geystay mataqaana ogaasay waxaasoo dhiba?
Haye, waa gabadhii.
Waa eedadaydii aniga aan la noolaa gurigeeda ku noolaa 8 sano.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma aayada adeerka qabay?
Aayaday, anagu ayaan dhahnay aayaday adeer. Waxa dhibkaa ii geystay ee ka dambe inaan naagta ku daray moodeysay, aan ku daray maaragtay ninkeeda aan naagta ku daray, waxa dhibkaasoo dhan ii geysatay waa ayaday adeer. Waxa i hoojisay waa ayaday adeer. Aayaday waxay rabtaa inaan ka cafiyo dhibaatadii ay ii geysatay oo ahayd jeelkii. Gabdhahana igu soo dirtay ee aniga iga adeeganaya ee godka igu ridayey waa gabdho ay dhaleen walaalaheed baa dhalay. Gabadhan dhehaysa ila deg adeerkay walaalkeed baa dhalay. Gabdhaha kale igu soo dirtayna walaalaheed baa dhalay. Inaan anigu waxay moodaysa ninkeeda aan naagta ku daray.
Haye.
Eedaday waxay tiri, waxaan u baahanahay inaad i cafidid baan u baahanahay, cafis baan u baahanahay. Ugaasay roob baa u daayay, adigu niga gurisa ka dhaaf Cabdiqaadir, roob baa u daayay. Waxa dhacday waa eedaday icafi eedo.
Haye.
Eedo icafi, eedo icafi, saamaxan inuu Ilaahay ku cafiyo eedo macaane, Ilaahay baa dadka cafiya, bini aadan inagu xaggeen joognaa, waan kugu qaldamay waxaan
Acuudu billah, maba aanu ka filanayn taas. Haye.
Adeerka inaan naagta maxaan kaa cafiyaa baan idhi. Markaasay tiri, waxaad iga cafisaa dhibka dhanan kuu geystay 7-daa bilood ee meeshaas ah iyo 3-daa bilood, yacni koob iyo 12-kaa bilood sanadkaa kaamilkaad xidhnayd anaa ka dambeeyey eedo, anaa noloshaadii baabi'iyey eedo, waan ku barya, anigana ma nasto habeen ma nasto. Gabadh yaroo daacada baad ahayd, fiiran fiican, qalbi fiican, dad ma xaman jirin, miskiin baad ahayd, agoon baad ahayd, inaan saa kuu gala mahayn eedo macaan, eedo i cafi.
Haye. Wayba soo korsatay. Haye.
Eedo i cafi.
Thank you guys. Haye.
Eedo i cafi, eedo i cafi, eedo i cafi, eedo i cafi, eedo i cafi. Aniga
Hawla ma cafin leydin. Cafi waa qosolka ha cafin waa oohinta. Ku soco.
Waxaan cafiyey iska daayay, waxaan bilaabay oohin iyo qaracan inaan qaracmo. Eedo maadaa waxaa ii geystay eedo, eedo islaantii waan iska qaracmay eedo, maxaa ii dhibaataysay, jugtaas i gaadhay, lugtaan ka jabay, waxaan kuri xanuunkaan soo maray dhibaatadaas eedo saas ma ii gashay, waan iska ooyey markaas.
Markaan iska ooyey, islaantii waxay tiri, way ooysay, icafi, icafi. Telefoonkii waan iska dhigay, waan iska ooyey, 12-ka habeenkaa iska ooyey. Kuma cafinayaan idhi. Kuma cafiyaan idhi, kuma cafiyayo, because hal sanaan xidhnaa 3 biloodoo meela iyo waxaan 7 bilood meela, waxaan xidhnaa 11 bilood. Waan rafaaday, noloshaydaad baabi'isay. Meeshaan ku noolaan jiray, seexan jiray, xataa meel qof biniaadan seexda male. Haddaan xataa naag ku daray, ma nin baa naag daynaya? Haddaba adigoo kula joogo 100 kala guursan karaa, saasaad ii gashay. Telefoonkii baan iska damiyey. Cabdiqaadirow, adeerkay iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii oo saddexa ayaa yimide.
Haya.
Waxay yimaadeen wadankii. Waxaan ku idhi xaajigayga, anigu waan iska guurana, waxaan degaynaa Addis Ababa u guuranaa, ina mar Addis Ababaan degaynaa.
Haya.
Addis Ababaan soo degnay. Addis Ababa markaan soo degnay ee iskaga soo guurnay iyagii oo dhan, in Addis Ababa nimidnay. Waa ka adeerkay iyo xaaskiisii iyo maaragtay wiilu isagu dhalay iyo gabadhiisa, saddex aduu afar qof oo afaran bay igu yimaadeen. Mid tolka ah oo aniga meeshan deganahay yaqaanay baa keenay. Way ii timid, lugaha iga qabsatay. Lugaha iga qabsatay, icafi, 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 eedi icafi, si xun baan kuu galay. Adeer baa ii sheegay inaadan shaqo ku lahayn, adeer baa ii sheegay inaadan shaqo ku lahayn. Eedda, intaa keliya kuguma samayn, intaa keliya kuguma sameynin. Xataa waxaan ku idhi, mar kasta waxaad ku bixi jirtay salaad, 100 jeer ba xataa inaan ku sirxaan isku dayo, sixirul aswad kuu sameeyo.
Sixir ah?
Aa, intaa keliya may ahayn inaan sixir kuu sameeyo. Xataa ninka sixirka wuxuu yidhi, gabadhan markasta adkaar bay ku baxaysaa. Taana way ii suurtageli weyday. Waxyaalo badan baan kula damcay. Eedda iyo cafi, waxaan kaa barya inay cafisid.
Acuudu billah. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan wada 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 wadaba waa iska cafiyey.
Haya.
Islaantii markaa cafiyey oon cafiyey oo iga tagtay, waxay ila joogtay adigu gelin hore, haddana isoo wacday: "Eedo, eedo, i cafi, qalbigu wax kuugu laaban yahay, i cafi, qalbi wax kuugu laaban yahay. Ninkayga qaracan ha cafinin, maxaad u cafiyeysaa? Maxay tahay cafiskaad sheegaysa? Naagta waxaa kugu samaysay." Waan iska cafiyayaa baan kuri, because waxna way isoo bareen, anoo yarna way i hayeen, so waan iska cafinayaa.
Haya, sidoo ku cabisa.
Cabdiqaadir, islaantii waa cafiyey. Markaan cafiyey, foon baa isoo galay, sorry.
Haya.
Waan iska cafiyey. Markaan faraha ka qaaday, waxaa dhacday inay islaantii mar walba waxay dareemeysaa guilty bay dareemeysaa, waxay dareemeysaa inay maaragtay dhibaataysan tahay, waxay dareemeysaa inay maaragtay aniga qalad iga gashay, khadkayga ma baxayso. Akhiiran waa cafiyey. Cafis qalbigii kasha iyo laabta kasoo go'ay baa cafiyey, farahan iskaga qaaday, waxba kuma darsanin. Waa aniga haddaba idinlaba dee saaxiib bay ilatay. Cabdiqaadir, waxaa kuu soo hadhay gabadhii ilmuhu ka xanuunsanaa iyo gabdhihii ii geliyo meesha waxa ila adeegsaday. Aamiin, Allah i cafiyo, idinkana ha idin cafiyo. Gabdhihii, Qaadirow, waxay soo galeen, waxay ka tahriibeen Sacuudigii xaggii, waxay mareen Suuriya, dadkii Yurubta yimid bay noqdeen. Aniga Addis Ababa koofeer ka furtay, xinamaris koofeer ka galay Addis Ababa. Addis Ababa yimaadeen.
Haya.
Gabdhihii Addis Ababa markay yimaadeen, aniga ima garanayaan qoftan koofeerka iskale, anna iyaga ma aqaan, waan iloobay.
Haya.
Labadii gabdhood oo isla socda oo labisan ee aniga aan u xidhnaa dartood 7da bilood jeelka ugu jiray, timid baa ka maqana tii hore 3 bilood maaha, yaa koofeerkayga soo galo xina raba. Markaan arkay iyagii inay yihiin, Cabdiqaadir, oo labadii inay yihiin oo aniga jeelka ii geliyey, saa ii geliyey unbaan afartii xabashiyeed af xabashi ugu sheegay. Gurigiina hoos baan ka xidhanay. Musqusha taga walaal, kareen ma idiin marsan yahay? Haa, kareenka iska soo maydha gacmihi lugaha.
Adkaata yaa codkana kor u qaado.
Kareenka iska soo maydha gacmihi lugaha. Kareen baa idiin marsan? Haa, xinahan qasaya, kareenka iska soo maydha. Waaye, way galeen gudaha, labadoodiiba gudahay galeen musqusha, waxay galeen maydhitaan. Hor hoosumaan ka handaraabanay gurigii, boodhkii noo yaalay iridda koofeerkana waan soo xaraysanay.
Haya.
Markay soo baxeen, Unbaan afarteedii geesaha ka istaagnay. Waxaan ku idhi, walaalo, markaad ii gelinayseen jaadka, ma is adduunyadu waa dawaarad, adduunyadu aad arkaysaani waa garaan, way wareegtaa adduunku. Miyaas lahaydeen weligaa marun baa is arkaysaan? Miyaas lahayd weligaa marun baa is arkaysaan? Waa maya, waa maya. Ka warrama, anu gabadhii baan ahay. Waan alla waa laftigeedii, alla walaal, annaga waxaan adeegsanaysa eedada iyo habaryartay baana adeegsanayay, waxaan sameyna ma garanayo. Way garanaysaa Cabdiqaadirow, Queen Nawaal inaan xino marin jiro Addis Ababa, garjaar baan ahayn Queen Nawaal aan ku ahayn Addis Ababa.
Haya.
Iyadoo xataa markay Canada tegaysa anaa xinaa u mariyey ama Queen Nawaash hoos joogta. Hoostaa uga xidhanay, hoosta markaan uga xidhanay waa naga qabanay. Allah, 2000 oo jiidha xataa baan ka marmaroojiyey, ciilaan u qabo, gig jamrim zig waan qabtay timihii labadaba, timihii intaan qabtaan manqas kaga jaray, ruf timihii.
Yaa.
Labadiiba timaha manqas baan kaga jaray.
Adkaatay.
Timihii baan manqas kaga jaraye. Waxaan ku waan tumay, waan garaacnay, garaacaan waxba naloo geysan, waxba aan geysanin oon dhaawacayna dakhar ma aha, marmaroojinaan, xashnaan, gigta ka saarnay oon kala jiijiidnay, jug yaroo maarata adu qarsan ramzam rig wax, laakiin dhaawac maanaan u geysanin. Aan waxaan ku ciil baxay, ku fadhfadhiisanay, ku fadhfa alla, maxaan ku fadhfadhiistay habeenkii, allah waan rafaadinoo silcinay, balanbalinay, oo waxaan ku 3 saacaan tumaynay oon biyo ku rushaynay, hooginay, balanbalnay baan ku fadhiista, xinahana waan idin marinaya, car waa naagta kacda.
Yaa, waan ku dilaya, waana ku daangeynayaa.
Xinihii baan soo qaaday, laba xabo kamsar caleen ah, bud, hangool, bir, il bakeeri, garaafe, wixii meesha yaalan ku sasawiray.
Haya.
Waan ku qalqaloocinay, lacagta xinaha keena, lacagta xinahan ka qaadnay. Markii xinihii ka qaadnay, boodhkii baan banaanka u dhignay, garabsaarta darxadda huwada. Okay, taxi ma idin qaadaysa, idinkaa baxaya. May qaleel ma sugan dee, dharka saan ugu sii daysanaa, baxa. Iyagoo madoobaysadii qoyan tahay ayaan iridda u saarnay banaanka, madoobsada ku tirtirantay, ku marmarantay. Way baxeen labadoodii. Tage, haddaad magacayga soo qaadaana afar xabashiyaan idinka adeejinayaa, wallaahi meelaad jaaniyo cidhib dhigtaan baa la waayayaa. Ma iloobin, 7 bilood baa idiin xidhnaa, lugtana waan ka jabay. Nayaa, ma ujeedaa lugtayda nabarki? Lugtayda ma ujeedaa? Lugtayda mataa nabarkaa ma aragtaa? Waa jabkii aan jabay nabarkaasi lugtayda markii la kabayay. You see, aan weliba kuma dildilaacinaya, waa iska daynayaa, gigtaan ka saaray. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa, hadda unbay adkaanaysaa. Waxaa dhacday gabdhihii sid bay ku tegeen. Xaajigayga ani halkii baan iska deganaa, waxaan iska deganaa adigu magaaladii deganaa 8 sano, me 7 sanaan deganaa magaaladii. Ilaahay subxaana watacaala, marka aniga ilmo maan dhalin, dhakhtar kastaan tegi jiray oo la yidhahdo ilmaa lagu dhalaa, dhakhtar la yidhaahba waan tegi jiray. Lacagta iga dhameeyeen aabahood gablan. Waxaan kula mid la yidhahdo hormoonku u fiican yahay waan tagaa, 5 kiniin buu iisoo qoraa. Dhakhtar Jarmal baa ku yaal, tag. Talyaani baa ku yaala, tag. Waxaa ku yaal Bangaladesh, tag. Halkaasaan ku wareegay. Xaajigu markuu imanayaba sideed dhakhtar baan sii tagaa oo shaybaadh ah. Mid laigu tiraahdo islaam baa halkan dadka tusbax, inta tusbax bay kuu dhiibaysaayo, tusbaxaabaad warwareejin. Ilmaha Ilaahay baa bixiya, laakiin nin buga boqol u tali. Dhagax laygu uri kan ku fadhiiso, caruur baa lagu dhalaa, dhagaxan ku fadhiiso.
Dhagax baa lagu fadhiisanayaa.
Dhagax baa lagu fadhiisanaya, wuu barakeysan yahay, caruur baa lagu dhalaa. Tusbaxa waa laguu dhiibayaa, islaamaha toddobaad dhexda ka fadhiisan, tusbaxa iyo saliid ay wax ku dardareen, cadaraa lagugu shushubi, qur-aan baa lagugu akhriyey, duudkaa lagaa dhirbaaxay, shan xabo oo baaquli biyo lagu shubiyo, candhuuf lasuu kaa daray baa lagu siin. Ha haddaad dhalaysaa, wakaa ilmaha madaxiisii baa ujeednaa, waa wiil madax weyn baad ku coranaysaa, madax weyn. Islaan hadda waa lii geey tiri, wiil madax weyn baad ku coranaysaa. Xaaladda iyadoo halkaa ay jecjecday way xaaladda halkaa maraysa. Cabdiqaadiro, xaajigaygii waxaa dhacday bugay isku darsadeen, walaalnimo, asxaabnimo, shukaansi maaya, asxaabnimo. Waxaan kuri ninkii unbaa, waxaan ku yidhi waata naagtii baan ku yidhi berigii tanaad isku darsateen maanta friend kula waa kuwii berigii shirqoolaba mid kamida weeyaan. Waa ka yidhi intaan kaaga aaro kulahaa oon guursadoon kaaga aaro oon waxaan ku yidhi koolal ka qabta hoog iyo balanbala ma kaaga aaraa buu yidhi.
Haya. Koolala.
Aa.
Haya.
Saan war maya maya, balaaya kaaga aartay, sheeko kale naagtaad ka heshay miya koor ma kaaga aaraa, waa idab daranta. Hadda block anoo fadhiyo block saaray.
Haya, habloon ma ogolaan laydeen odaygaagu yidhaa kool baan kaga aarayaa? Ma u ogolaan laydeen? Yes or no?
Shakiira hadda ciyaal ma u joogaan? Maya abbaay, ii ducee, Ilaahay ha i siiyo insha Allah.
Ogolaan lahaa.
Waan u ogolaan lahaa video kasoo duubna waa odhan lahaa weliba.
Faadumo, Faadumo.
Haa, ma in layga soo aargooyo.
Acuudu billaah. Super women. Uu kaa dhacay subscribe-ka lagu dhufay. Ku soco Shakira. Faaduma waa
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in sidii iyadoo xaalkii yahay oo xaaladda aniga halka igu jexjexday oo Cabdiqaadir oo dhibaatadaas soo maray oo in hooggaa soo maray nayr markaan imid Addis Ababadii, caalamka dhanba way dhoofayaanba aniga mooye. Waa qof soo gala, qof dhoofa. Waxaa u dambeysay Queen Amaalo, iyadii hooyadii, faamilka, walaalaheeda dhan way ku dul dhoofeen, Kanaday ka degeen, xaafadii cidla. Waxaan ku dhid aniga waxay kaxaynayaba male, ninkan waxba iima xaraynayo, aniga inaan dhoofaan doonayaa. Noloshii baan iska dhex arkay, bax alla ilaaha joogine.
Haybadu calaykum salaam. Haya.
Wuxuu yidhi Kanadaan kuu tegaya, Kanadaan kaa dhoofinaya. Calaykum salaam haybado. Kanadaan kaa dhoofinaya, ceelka shidaalka Kanadaan ka shaqaynaya, halkaasaan maaragtay kugu xaynaya, waan ku dhoofinaya, ogow.
Haya.
Waxaan ku dhahay I miss you too, darling. Waa yahay sidii baan.
Queen Manaal miyaa qofka sheegaysa?
Haa, Manaal, haa.
Nawaal baad maanta dhan lahayd. Haya.
Maya, Queen Amaal baan ku idhi. Waxaan ku idhi Queen, waxaan ku idhi Queen Nawaal.
Nawaal baa lahayd, Nawaal.
Agaada maxaan ku idhi, uma Abraar miyaad moodaysa inaan ku idhi.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in markaas dhibka jira uu yahay aniga iyo xaajigayga markaa laba kala reer qurac baan nahay, reer qurac iyo reer qansax baan kala nahay.
Haya.
Reer quraca oo xaajigaygu ka soo jeedo way necab yihiin aniga because waxba uma dhalin, ilmay la rabaan. Ninkan waxaan isqabnaa markaa muddo ku dhow ilaa 7 sano ku dhow, waxba uma dhalin, ilmay la doonayaan. Marka waxaa lagu leeyahay gabdhaha gabadh reer hebel gabadh baa u joogta, reer hebel gabadh kalaa u joogta, reer hebel gabadh kalaa u joogta, reer hebel gabadh kalaa u joogta, gabdhaha jooga maxaa qumayadan ku ag dhigay?
Haya, super woman, thank you walaalo for your subscribe.
Gabdhaha u jooga, reer hebel gabdhaha u jooga, reer hebeloo kale gabdhaha u jooga, reer hebeloo kale gabdhaha u jooga, barbaraayan maxaa ku ag dhigay?
Haya.
Waxaan ku idhi adigu alcumuum ninkan aniga mooyo indho kale ma leh.
Haya.
Anuun buu jecel yahay, qofku jecelna cidi kaa celin mayso.
Haya.
Cabdiqaadir waa kii la ii iibiyey dee ii daberay saan kusoo bixi lahaaye, haa qumanay jooji baan haye, saan ku iman lahaa ii soo daberaye. Waa anigii anigu marka aan imiday, Allahu mustacaan, aan imid Turkiga.
Haya.
Turkiga markaan imid, adigu tahriib dheer imid oo Sweden aniga iska soo dhiibay, halkan imid. Sweden markaan imiday, qurbo waa qurbo, laakiin waxaan dee maadaama anigu wax iska soo barbartay markayga horena, waxaan bilaabay inaan luuqadda barto, wax walba iska barto. Guriga baan cidlo ku dareemay. Qofka jidka ku arka waxaan odhan jiray ii ducee. Qofka jidka ku arka waxaan ku odhan jiray ii ducee, inuu Ilaahay ilmo isiiyo ii ducee.
Haya.
Qof kastaan jidka ku arka waxaan dhahay ii ducee. Qof kastaan jidka ku arka waxaan ku dhahay ii ducee. Qof walba Ilaahay abuurta ii ducee, ii ducee. Ducadeeda kama dhergo.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan doonayey inuu Maraykanka i geeyo xaajigu, uu Maraykanka ii kaxeeyo Sweden markaan nimid, laakiin dee ninay meele ka caddahay meele ka madow oo inuu Maraykan i geeyo muu doonayn. Wuxuu doonayay inuu halkan uu dee aan halkan iska deganaado oo sidii maaragtay dee aan u jooga xaggii aan halkan u yimaado iska tago.
Uu ku yimaado un dee. Ah.
Cabdiqaadirow, qofku waa qof aan rabay buu ahaa dee aan aad u jeclaa. Marka aniguna waa iska taqaanaa dumarku dee dadka ku yacni ku walaacinaya waxay ku odhanayaan maxaan ku dhahdaye nayaahe dumarku waa qudaar, qudaartu way dhadhaa, haa intaad yartahay ka faa'iideyso, naa wax dhal, kala nasiibsada dee hadda 10 sana is qabtaan kala nasiibsada, 10 sana is qabtaan kala nasiibsada, babababababa. Waxaa laygu bilaabay 2017-kaa laygu bilaabay markaa kala nasiibsada.
Haya.
Aabba igu bilaabay oo hooyo carruurta way dhashay, adeerka igu bilaabay, asxaabta igu bilowday, walaalkay, hooyaday, ehelkayga dhan igu bilaabay. Qof kastoo ila hadla wuxuu igu dhahda hooyo macaanee kala nasiibsada hooyo, maanta wax kaa waxays qabtaan 11 sanay ku socotaa, kala nasiibsada hooyo, maxaa awlaadaadaan rabaa inaan arko.
Haya. Guys, ma saxsan yihiin dadkaasi? Ma saxsan yihiin inay kulaan kala nasiibsada? Ku soco.
Kala nasiibsada, kala nasiibsada, kala nasiibsada se ii lahaayeen, ii lahaayeen. Cabdiqaadir oo waaniga anigu iska baxay, dhakhtar baan tegey, dhakhtar Jarmalaan tegey. Dhakhtarka Jarmalka wuxuu igu yidhi waxba ma qabtid, hormoonkaaga ayaa waxoogaa yar khalkhalay, sidaada kale okay baat, wax kale kaama maqna. Kinin yar buu iisoo qoray. Waa kinin aan doonaya mar walba israado uga faa'iideya hablaha Wixii u baahan ee maaragta dee aan ilma haysan Allaha siiya. Waa kiniin aad dhakhtarada Jarmalku aad bay perfect u yihiin, way ka fiiceen aniga meeshaan joogo dhakhtaradooda. Waxaa dhacday kiniinka laysoo siiyey, Cabdiqaadirow, markiiba Ilaahay wuxuu igu irsaaqay uur.
Maasha Allah. Haya.
Ilaahay igu irsaaqay, laakiin waa adigu ma gaadhin xilligii Ilaahay ugu talagalay. Saqiir aakhara Allah iga dhige, ma gaadhin xilligii. Haddana mar kale kadib waa anigii intaan soo guuray aan qaatay maaragta sharcigii, waxaan qaatay sharcigii dhexaan qaatay, deganaansho fiican baan helay. Wacalaykum assalaam. Cabdiqaadirow, ninkii baa la waday, la waday, la waday, la wadaye, 2000 waa tii loo guuriyey.
Aha, ninkii odayga anoo kii guursaday.
Ninkii waa tii loo guuriyey, Cabdiqaadirow, annagoo hadda soo kala tagnay, waxba ku samaynin, jeclahay, kalgacaylkaan u qabo. Wallaahi maanta haddii igu dhaa kelidaada ii bixi, xataa keli hal keliyood leedahay xataa umaan diideen, ii bixi, waan u siibi lahaa si u noolaado. Jacaylkaan u qabaada malaynaynin, 15 sana is qabnaa.
Kelida ma u bixin lahayd?
Haa wallaah.
Hablo, ninkiina kelida ma u bixin lahaydeen?
Hooyaday baa timid yaa.
Ah, hablo, ninkiina kelida ma u bixin lahaydeen? Ma u bixin lahayd?
Kaa hagaajinaysa.
Waxaan hayaa khasaalad ilaa 12-ka soconaysa.